Halkee ayuu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Jahwareer iyo jahajahayn ayay ku jiraan cadowga Somaliland iyaga oo garan waayay dhinac laga jiro. Dariiqyada diblomaasiyadeed ay cayaarayaan hoggaanka Somaliland ayaa daandaamiyey maamulka Xamar ka jira. Haddaba muxuu ahaa duulimaadka tooska ah ee ka soo haaday magaalada Talaabiib kaasi oo caga dhigtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Madaxweyne Ciro sema waxa uu bilaabantay booqashadii rasmiga ahayd ee uu ku tegayay waddanka Israa'iil, mise waxa uu u socdaalay waddanka Imaaraadka Carabta, mise hoygiisa magaalada Hargeysa ayuu ka hagayaa diblomaasiyadda heerkeedu sarreeyo ee ay ku hallaabeen cadowgii Somaliland? Halkee ayayse ku dambeysay awooddii uu ku faanayay maamulka magaalada Muqdisho? Maxay isu hortaagi waayeen socdaallada diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa bilowga albaaba diblomaasiyadeed oo soo afjaraya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa saacadihii ugu dambeysay lagu muransanaa ma joogaa ma maqan yahay. Raadcada madaxweynaha iyo in la ogaado halka uu ku sugan yahay ayaa doondoonkeedu waxa uu ka yimid dhinaca magaalada Muqdisho kadib markii diyaarad khaasa oo jeenyaha ka soo laabatay magaalada Talaabiib ay ku degtay madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shacabka beenta loo sheegay ee reer Soomaaliya ayaana waxa ay ku canaananayeen hay-adda duulimaadyada ee Soomaaliya sababta ay u celin weyday diyaaraddaasi, balse waxa ay ka warla'yihiin maamulka magaalada Muqdisho 10-kii bishii Oktoobar ee 2025 wixii ka dambeeyey inuu isagu gacan kuga bad yahay oo xataa shucaac lagu furo mararka qaarkood hagista diyaaradaha ee madaarka Aadan Cadde. Waxaana ay Somaliland heshay qalab casri ah oo ka tiigsi fog kan magaalada Muqdisho yaalla, waana sababta ay isu dhiibeen hay-adda duulimaadyada ee magaalada Muqdisho. Xaqiiqada caddaymaheedii wadataana waa inaanay awoodin celinta diyaaradaha amase la hadalka diyaaradaha adeegsanaya hawada Somaliland. Hore waxaa usoo cagadhigatay magaalada Hargeysa diyaaradda siday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil oo ahaa mas-uulkii ugu saamaynta badnaa ee muddo 35 sannadood ku dhow soo cagadhigtay Somaliland. Xogo dib laga ogaaday ayaana sheegaya maalintaasi inaanu shaqaynaynin madaarka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Muqdisho oo ay khalkhal Somaliland gelisay raadaaladooda iyo nidaamkii ay diyaaradaha ku kala hagi lahaayeen. Waxaana ay dhacdooyinkani muujinayaan in laysugu awood sheegtay maamulka hawada iyo hagista diyaaradaha, balse shacabka Soomaaliya ay ka warla'yihiin. Haddaynu dib ugu laabanno socdaalka madaxweyne Ciro iyo halka uu ku sugan yahay, waa xog loogu talagalay in la qariyo oo aan cidina sheegi karin xaqiiqadeeda rasmiga ah, sida uu sheegay xoghayaha madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, Cabdulqaadir Iidle. Waana albaab diblomaasiyadeed oo cusub iyo meesha laga filayo inaanu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro jirin. Diyaarad gaar ah oo ka soo kacday magaalada Talaafiif ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Diyaaradani oo ahayd nooc gaar ah ayaa warbaahinta Soomaaliya si weyn u baahisay, balse Somaliland ayaa adkaysay xogaha laga heli karo diyaaraddaasi, waxa ay u socotay inay qaaday madaxweynaha Somaliland iyo inay ujeedo kale u timi. Inkastoo labada waddan ay is aqoonsadeen dhowaan, cilaaqaad xoogganina uu ka dhexeeyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaase Soomaalida maanta hadal haysa hore ugu sheegay inaanay danahoodu ka lumin oo aanay is-hortaagi karaynin horumarka iyo aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha ayaa 24-kii saacadood ee ugu dambeysay xataa waxaa raadinaya dadka reer Somaliland, kuwaasi oo aan ogeyn meeluu jaan iyo cidhib dhigay. Iyadoo sidaa tahay way ku faraxsan yihiin in cadowgoodu uu dhowrayo dhawaq naxdin leh oo Somaliland dhegteeda u wanaagsan, balse dhinac laga jiro ma garanayaan. Madaxweyne Ciro ayaa haystay laba casumaadood oo rasmiya sida ilawareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen. Casumaadda koowaad ayaana ahayd waddankii dhowaan Somaliland aqoonsaday ee Israa'iil, kaasi oo ay ahayd sanadkan aynu ku guda jirno bilowgiisa inuu ku tago socdaal rasmi ah oo dhulgariir ku noqon doona cadowga Somaliland. Iyo casumaadda labaad oo ahayd waddanka Imaaraadka Carabta oo isagana ay ahayd inay ka wada tashadaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay qaadi karaan maadaama oo ay Somaliland xulufo yihiin. Warbaahinta Somaliland oo haatan meel wada jeeda ayaa xogaha qaarkood aan tabinaynin, taasi oo u arkaysa inay tahay sir qaranku leeyahay. Balse warbaahinta Soomaaliya ayaa ambad ku jirta iyada oo sheegaysa warar kala duwan oo iska hor imanaya. Tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa ay muujinayaan saddex arrimood. Ta koowaad ayaa ah inuu gebi ahaanba soo afjaray madaxda magaalada Muqdisho ee ku muransan madax bannaanida Somaliland, iyadoo wadamada Soomaaliya xulufada la ah sida Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Masar sirdoonkooda iyo sirdoonka Soomaaliya ay si u wada raadinayaan xogta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, balse ay awoodi waayeen inay ogaadaan. Lambar 2, shacabka Soomaaliya oo laga dhaadhiciyey in magaalada Hargeysa laga maamulo magaalada Muqdisho ayaa xaqiiqadu maanta ay hor timi.
Waxaana ay si cad oo aan qarsoonayn u ogaadeen inay Somaliland tahay dowlad madax bannaan oo aan cidina maamuli karin hawadeeda. Tanina waa xaqiiqo kale oo madaxweyne Ciro uu hor keenay dadka reer Soomaaliya. Iyo qodobka saddexaad oo ah hogaamiye guulaystay oo ka dhabeeyey riyadii shacabkiisa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro meel kasta oo uu joogaba inuu ku maqan yahay danta Somaliland oo aanu u soo wadinin cadowga Somaliland wax ka farxiya. Taasina waa mid kale oo ay meel kusii qorteen iyaga oo aan waxba ka qaban karinin tallaabooyinka diblomaasiyadeed waddamada cusub ee kusoo biiraya aqoonsiga Somaliland iyo sida ay haatan wax u socdaan oo ay daawade ka yihiin. Wixii wararka ka soo siyaada waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.